Akhyaartayada aanu jecelnahay, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jaleeci doonno basaska ka howlgala dalkaasi Ingiriiska oo markaasi ah markaasi qaar casriya, iyaga oo markaasi ah qaar markaasi laba dabaqa ama double deckerska la yidhaahdo. Iyadoo shacbweynaha ku dhaqan dalkaasi Ingiriisku ay yihiin qaar markaasi ku dul raaxaysta xilliyada ay ku jiraan inay iskaga kala gudbaan xaafadaha dalkaasi Ingiriiska, iyadoo meesha ku jirto bilicda qurxoon ee markaasi sida dadkaas ugu tabcaday dhulkooda, iyadoo indhuhu ay soo jiidanayaan goobta dalka basasku ay ka wadooyinka kala duwan ee basasku dul cararayaan, iyaga oo ah qaar markaasi bilicdoodu halalac nuurayso. Arrintu si kasta ha ahaatee, gaadiidkaasi aadka u qurxoon ayaa waxay yihiin qaar markaasi shacbweynaha dalkaasi Ingiriiska ku nool qaar markaasi ay ku safraan, iyagoo uga kala gudba magaalooyinka kala durugsan ee dalkaasi, iyadoo ay meesha ku jirto in qiimaha lagu raacayaa ay yihiin qaar aan dadka markaasi dalka qaar markaasi aan ku eryeyn, oo dadka dalkaasi u dhashay ay qiimo jaban ku raacaan. Dhinaca shilalka markaasi ayaa waxay yihiin qaar aada u yar, sababta oo ah waxaa baabuurta kala hagaya inshaarada loogu talagalay, oo baabuur kasta wuxuu u hoggaansamayaa sharciga wadamarista ee dalkaasi u yaallaa, iyaday xusid mudan tahay in darawaliintu noqdeen qaar markaasi xarfaan ku ah darawalnimada oo markaasi xariif dhaafay. Arrintu si kaste ha ahaatee, gaadiidkaasi basaska ayaa waxay yihiin qaar markaasi casriya oo markaasi nashqadihii ugu dambeeyaya, iyaga oo markaasi laba dabaqa, halkay basaskaasi leeyihiin qolal markaasi qofkii hurda qabato uu iska seexan karo marka basku taraagga ku jiro, halka sidoo kale dadka dalxiisadayaasha ee iskaga kala gudbaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ingiriisku ay ku dul raaxaystaan basaskaasi kuraastoodu yihiin qaar raaxada badan, comfortable chairs, ama kuraas aada u qurxoon oo markaasi aada u raaxo badan oy naftu jeclaysanayso inay iskaga dul fadhido. Basaskaasi qiimaha badan ayaa inta badan waxaa sameeya shirkada markaasi dalkaasi Ingiriiska laga leeyahay. Basasku maaha basaskii hore, laakiinse waxay yihiin qaar la tallaabsanaya oo la tartamaya basaska caalamka dhinac kastoo ay noqotaba, dhinaca quruxda, dhinaca bilicda iyo dhinaca markaasi iyagoo ay waddooyinku yihiin qaar markaasi horumar ballaadhan ku tallaabsanaya dhinaca bilicdooda. Arrintu wax kale maaha ee shacbiweynaha ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ayaa si wada jira waddooyinkooga uga shaqaystay, waxaanay noqotay meel kasta oo markaasi ishaadu qabato meel halalac nuuraysa oo kaale arag dhaqaalaha la geliyey iyo sida injineerada jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi ka soo baxay siday ugu fareereysteen ee ay u dhiseen dalkaasi Ingiriiska waddooyinkiisa, iyagoo mutacaashiqiinta dalxiisayaasha ee caalamka kale ka yimaada ee yimaada dalkaasi Ingiriisku inta badan ay yihiin qaar markaasi xiise geliya waddooyinkaasi markay ku tamashleynayaan ee ay markaasi ku dul dalxiisayaan. Yaa salaam, Londontu maaha Londontii hore ee Londontu waa mid casriya oo la tallaabsanaysa dunidan casriga ah.
Basaskaasi aynu ka soo sheekaynay labada dabaqa ay dadku markaasi rakaabkii ay raacaan ayaa waxay yihiin qaar markaasi ay ku dul raaxaystaan. Arrintu arrin sahlan maaha. Waa basas markaasi shirkado casrigii soo saareen oo kaalay arag markay waddada dul socdaan naftu jeclaysanayso inay kusii dul raaxaysato. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay halkan naga soo jeedinaya anigu waa Caydaruus Cismaan Akhyaar. Intana warbixintaa warbixin la mid a aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno, wabilaahi towfiiq.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadine.